Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen warwixii dalka, degmada iyo adduweynahaba idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu doorkaro warkeenan xagga telefishankana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta gallikii dambe qaabilay safiirka dowladda Canada soo igmatay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Monsieur Yves Boulanger. Aqoon kororsi ku aadan horumarka haweenka ayaa maanta lagu qabtay daarta wasaaradda garsoorka caasimadda Jabuuti. Xagga wararka degmadana, ciidamada Midowga Afrika ayaa shaaca ka qaaday in ay si kumeel gaar ahaan u joojiyeen howlihii inta badan ka socday dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Xagga wararka caalamkana, dadka iyagoo ku nool dalka Ciraaq ayaa rajaxumo ka muujiyey xaaladda haatan ay ku suganta dalka Ciraaq. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan araxiim. Warkii dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta gallikii dambe qaabilay safiirka dowladda Canada soo igmatay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Monsieur Yves Boulanger. Monsieur Yves Boulanger iyo ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta waxay ka wada xaajoodeen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba dalka Canada. Monsieur Yves inta uu joogo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda dalka, ka wada xaajoon doonaa sidii loo sii adkeyn lahaa xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Guddiga arrimaha dibadda ee golaha baarlamaanka ee Jabuuti ayaa maanta shir ku yeeshay qolalka shirka ee guddigaasi uu ku leeyahay guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasina waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha guddigaasi, xildhibaan Muuse Barageyta Daawud, waxaana ajendaha uu ku jiray ansixinta mashruuc xeera ku saabsan heshiis amaaha oo dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sanduuqa wadamada Carabta ee xagga horumarka dhaqaalaha iyo bulshada ee marka magaceeda lasoo gabo loo yaqaano FADES, kaasoo dhigaya in maalgelin lagu sameeyo dhismayaasha qolalka cusub ee laga dhisayo jaamacadda Jabuuti. Fadhigaasina xukuumadda Jabuuti waxaa uga qayb qaatay wasiirka dhaqaalaha, maaliyadda, qorsheynta, qaabilsan hantigaareynta, mudane Cali Faarax Asowe. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay xildhibaano badan oo aan ku jirin xubnaha guddigaasi. Kadib markii mashruucaasi laga dooday, waxaa isku raacay in mashruucan loo soo bandhigo fadhiweynaha golaha baarlamanka isugu iman doonaan. Munaasabada lagu soo gabagabeynayo tababar u socday xubno ka tirsan ilaalada Jamhuuriga ayaa saaka lagu qabtay gobolka Carta. Tababarkaasi oo socday muddo bil ah ayaa waxaa qoontooda ka bixinay xubno ka socda Company Shanis ee ciidamada Maraykanka, waxaana ka faa'iidaystay xubno ka tirsan ilaalada Jamhuuriga. Munaasabadaasina waxaa goobjoog oo ka qayb qaatay gudoomiyaha gobolka Carta Xasan Dharaar Hufani, taliyaha ilaalada Jamhuuriga Maxamed Jaamac Ducale, Cornel Cumar Buux iyo Commodore Voice oo ka socda ciidamada Maraykanka iyo weliba saraakiilo. Lieutenant Ariza US America oo hadal gaaban ka jeediyay munaasabadaasi waxa uu shaaca ka qaaday in tababarkani uu qeyb ka yahay howlaha la xidhiidha argagixisada, ilaalada xuduudda iyo weliba daryeelka wadooyinka. Sidoo kale Commodore Voice isna hadal gaaban ka jeediyay munaasabadaasi waxa uu carab ku dhuftay ahmiyadda xukuumadda Jabuuti ay siinayso la dagaalanka argagixisada, waxaana uu sheegay in dowladda Maraykanku ay had iyo jeer dadaal ugu jirto la dagaalanka argagixisada. Geestiisana Cornel Cumar Buux waxaa isna shaaca ka qaaday in tababarkan uu ka turjumayo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba dowladda Maraykanka, gaar ahaan dhinaca ciidanka. Kadibna khudbada halkaasi ay kasoo jeedeen mas-uuliyiinta kala duwan, marti sharafta iyagu ka qayb qaatay munaasabada lagu soo gabagabeynaya tababar u socday xubno ka tirsan ilaalada Jamhuuriga ee lagu qabtay gobolka Carta, waxaa la daawasiiyey sawiro iyagu ka xog waranaya tababarada kala duwan, waxaana munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyey shahaadooyin, abaalgudyo kala duwan oo la guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha iyagu ka qayb qaatay tababarkaasi.
Kororsi ku aadan horumarka haweenka ayaa maanta lagu qabtay daarta wasaaradda garsoorka ee caasimada Jabuuti. Aqoon kororsigaasi waxaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyay wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo wasaaradda shaqada istaageersiga qaran, waxaana ka qayb qaadanaya xaakimo iyo mas-uuliin sarsare oo ka socda wasaaradda cadaaladda. Doodaha kororsigana waxaa ku salaysan yahay sidii loo soo yagleeli lahaa qorshe howleed qaran oo lagu sahlayo ka qaybgelinta haweenka dhinaca xafiisyada wasaaradda garsoorka. La taliyaha xagga farsamo ee wasaaradda garsoorka, Mudane Cali Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada aqoon kororsigani, waxa uu sheegay in hortaba aqoon kororsigani ay iska kaashadeen laba wasaarad oo kale ah wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo weliba wasaaradda istaageersiga qaran. Waxaana uu sheegay in ujeedada aqoon kororsigana uu yahay sidii loo kobcin lahaa xuquuqda haweenku ay leeyihiin. Waxaana intaasi uu ku daray in wasaaradda garsoorka ay ku tallaabsatay howlo ballaaran oo lagu kobcinayo xuquuqda haweenka.
Pour assurer la promotion des droits de la femme, aussi bien.
Sida wadamada caalamka intiisa kaleba, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maalinta Britole laga xusi doonaa xuska maalinka caalamiga ee bahwadaagta luqada Faransiiska ee loo yaqaano Francophonie. Waxaana sanadkani halkudhig looga dhigay nolosha wadajirka. Xuskaasina waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyay xukuumadda Jabuuti weliba safaaradda dowladda Faransiisku ay ku leedahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana xuska maalintaasi lasoo bandhigaa ciyaaro kala duwan. Xagga wararka degmadana, ciidamada Midowga Afrika ayaa maanta shaaca ka qaaday in si kumeel gaar ahaan ay u joojiyeen howlihii inta badan ka socday dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay ku macneeyeen sababtu inay tahay in qalab milatari laga dejinayo dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, Kabitana Bendi Aganda, waxa uu sheegay in hakad la geliyay howlihii ka socday dekada weyn ee magaalada Muqdisho sababo la xidhiidha qalab milatari oo usoo degaya ciidamada Uganda ka tirsan ciidamada Midowga Afrika. Waxaana intaasi uu ku daray Kabitan Bondi in ciidamada dalka Uganda ay la wareegi doonaan dekada weyn ee magaalada Muqdisho iyo qeybo badan oo kamid a caasimada. Waxaa kaloo sheegay in iminka lagu howlan yahay qorshaha lagu diyaarinayo qaabka ay ciidamada Uganda iyo kuwa kale ee Midooda Afrikaba ay uga qeyb qaadan lahayeen ammaanka guud ee caasimada iyo weliba gobolada kale. Kabitaan Bedi waxaa intaasi uu ku daray in dhowaan magaalada Muqdisho laga bilaabi doono howlo lagu raandeynayo islamarkaana lagu sugayo ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Xagga wararka caalamkana, dadka iyagoo ku nool dalka Ciraaq ayaa rajaxumo ka muujiyey xaaladda dalka Ciraaq.
À la veille du quatrième anniversaire
Sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay markii ciidamada Maraykanka iyo Ingiriisku ay qabsadeen dalka Ciraaq, taladana ka tuureen madaxweynihii hore dalkaasi Sadaam Xuseen, ayaa haddana weli waxaa sii socda dilalka iyo qaraxyada oo iyagu maalin kasta si joogtaa uga dhaca dalkaasi. Ra'yi ururin la shaaciyey ayaa waxay sheegaysaa in Ciraaqiyiintu aanay intooda badan ku niyad samayn xaaladaha wadankoodu haatan ka sugan. 40% dadkii Ciraaqiyiinta ahaa ee wax la weydiiyey ayaa sheegay in noloshooda markii hore ay fiicnayd, iyadoo tiro intaasi ka badan ay sidaasi aaminsanayd 2 sano un ka hor. Ra-iisul wasaare Nuuri Almaliki ayaa isagu sheegay inuu rumaysan yahay in dilka la isku dila haybta uu yaraaday. 76% ayaa sheegay inaanay ku qanacsanayn qaabka uu u socdo qorshaha dib u dhiska dalka Ciraaq. Ilaa 2000 oo qof oo ka qayb galay ra'yi ururinta la sameeyey ayaa dhammaantood caddeeyey inaanay ogolin in Ciraaq gobollo loo kala googooyo. 22% oo qura ayaa taageertay weerarka uu Maraykanku Ciraaq ku soo qaaday. Maamulka dowladda Maraykanka ayaa iyagu weli kusii adkaysanaya qorshaha amni sugidda ee ay ka wadaan Ciraaq, iyagoo sheegay inay ku guulaysteen inay hoos u dhigaan tiradii weerarada lala beegsanayay ciidamadooda.
On attendait du mieux, mais c'est le pire qui arrive. La situation avant la guerre était meilleure.
Dowladda Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa isla gaadhay heshiis maaliyadeed. Faallada warkaasna waa kan, waxaa markaa la soo diyaariyey Xuseen Barre Aadan.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay xalisay murankii dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha ee u dhexeeyay xukuumadaha Washington iyo Pyongyang, iyada oo dib loo bilaabay wadahadaladii barnaamijka nukliyarka Waqooyiga Kuuriya, wadaxaajoodkaasi oo ka furmay magaalada Bikiin ee dalka Shiinaha. Maraykanka ayaa sheegay in hanti lacageed oo laga xayiray Waqooyiga Kuuriya kuna jirtay baan ku yaala dalka Macau la isku afgartay in loo wareejiyo xisaab fur laga sameeyey dhulweynaha Shiinaha, lacagtaasi oo gaaraysa 25 milyan oo dollar.
Goor sii horreysay ayaa dowladda Waqooyiga Kuuriya ay shuruud uga dhigtay joojinta nukliyeerkeeda helitaanka lacagtaasi. Kuuriyada Koonfureed oo ay daris yihiin Kuuriyada Waqooyi ayaa iyadu sheegtay in iminka laga bilaabo aanay jiri doonin wax ay dowladda Waqooyiga Kuuriya ugu andacooto sii wadista barnaamijkeeda nukliyeerka. Wararka ka imanaya Waqooyiga Kuuriya ayaa iyagu sheegaya inay bilowday dowladdaasi qorshe ay kaga fiirsanayso hakinta ama joojinta iskudayga hanashada nukliyeerka.
Il ne devrait plus y avoir d'obstacle majeur.
Dalka Afghanistan baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxaya fooda loo daray baabuur ka soo baxay safaaradda dowladda Maraykanku ay ku leedahay dalka Afghanistan. Dowladda Norvesh ayaa shaaca ka qaaday inay aqoonsan tahay xukuumadda midnimada qaran ee Falastiiniyiinta. Wararkaas iyo warar kaleba balinkana la soconno. Dalka Afghanistan baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa fooda loo daray baabuur ka soo baxay safaarad dowladda Maraykanku ay ku leedahay dalka Afghanistan, waxaana qaraxaasi ku dhintay naftii warihii waday baabuurka laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Ilaa hadda mas-uuliyiinta dalka Afghanistan ma garanayaan cid iyagu ka dambeeyey falkaasi, waana shirqoolkii sagaalaad ee laga geysto dalka Afghanistan. Galbeedka dalka Shiinaha waxaa lagu soo waramayaa in maanta tareen isagu siday badeecado kala duwan uu ka gudoomay wadadii uu socday. Shilkaasina cidna wax kuma noqon, balse mas-uuliyiinta dalka Shiinaha ayaa iyagu ku howlan sidii ay usoo badbaadin lahayeen badeecadii halkaasi ku jiray tareenkaas isagoo ka gudoomay wadadaasi. Dowladda Norvesh ayaa shaaca ka qaaday inay aqoonsan tahay xukuumadda midnimada qaran ee Falastiiniyiinta, waxaana lagu soo waramayaa in dirbow mas-uuliyiinta dowladda Norvesh ay qaabileen mas-uuliyiin Falastiiniyiina sida ra-iisul wasaaraha dowladda Falastiin Ismaaciil Haniya, waana dowladdii ugu horeysay ee reer Yurub ee iyadu aqoonsata xukuumadda midnimada qaran ee Falastiiniyiinta.
Isolement diplomatique malgré le maintien du boycott d'Israël. La Finlande.
Ugu dambeyntiina dalka Finland doorashadii laga qabanqaabiyo dalkaasi ayaa lagu soo waramaya in guusha ay ku raacday xisbiga midigta dhexe ee dalkaasi. Guushaasina waxay abuuri doontaa in xukuumad cusub laga soo yegleelo dalkaasi, waa dalka Finland.
Gouvernement de coalition devrait donc se former. Ceci met fin à l'alliance entre le centre et la gauche au pouvoir depuis 2003. Le Parti social-démocrate finlandais a réalisé le pire score de son histoire.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka, degmada iyo adduweynaha inaga soo gaadhay habeenkani caawa igala qayb qaatay wariye Xuseen Barre Aadan. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiin baa meel kastoo joogtaan oo naga daawanaysaan, waxaan igaga tegana nabadgelyo iyo amaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.